Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale ayaa waxa uu si weyn uga deeriyey dhibaatada iyo jidxumada ka jirta jidka u dhexeeya Boorama iyo Lawyacadda. Uu sheegay in gaadiidkii dadka halkaasi mara ay dhibaato badan ay kala kulmaan inta la gaadhayo meelaha ay u socdaan. Cumar Ileeye Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey jidxumada halkaasi ka jirta isagoo soo maray, waxaana uu yidhi:
Jidka hadda ugu hawsha badan leh Land Cruiser-ladana ka shaqeeyaan waa ka Jabuuti isku xidha ee Somaliland, waana meesha ugu hawl badan. Anigu beri dhaweyd Jabuuti baan tegey, anoo diyaarad markii hore ku tegey, markii dambe si aan meesha usoo arka xaaladeeda tigidhkii baaggii kumaan soo noqona, gaadhigaan soo raacay. Adduunyadana waxaa ugu horeeya nolosha iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshadaba sameeya waxa weeyaan in la helo transportation network in la helo wey. Runtii waxaad ogeydeen madaxweynihii hore xilka degay inuu dhagax dhigay waddadan. Beri dhaweyto aan tegey, aan Yurub tegey, waxaan Belgium ka soo qaaday survey lagu sameeyey muddo hore waddada isku xidhaysa Lowyacaddo iyo Boorama. Insha Allah waxaan doonayaa inaan la wadaago haddii Ilaahay idmo muddo dhow madaxweynaha qaranka iyo madaxda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha waddooyinka ku shaqalaba. Marka waxa weeye cid kasta contribution inay la timaado waddada aynu ku bixinno, inaynu dawladdu sugnana maahane. Sida qorshaha dawladdu yahay, waddadan ugu dheereyd haddii la waday markay soo dhammaato, tallaabada ku xigtaa wuxuu qorshuhu yahay waqti ay noqotoba waa waddada aan hadda hadal hayno Lowyacaddiya isku xidhaysa Boorama.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale uu hadalkiisa sii wataa ayaa waxaa kale uu baaq u diray shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay in xukuumaddu keli hataan wax laga sugin, balse shacabka gobolka Awdal ay isku tashadaan isla markaasina iska ururiyaan qaadhaan markaasi lagu bilaabo jidka u dhexeeya Boorama iyo Lawyacaddo.
Laakiin innaga lafteenna waxa laynooga baahan yahay sanadka haddaynu isku tegno dhammaanteed kilomitir ka badan baynu samayn karraa. Sanad kasta haddaan kilomitir samaynana muddo dhow waddadaasoo Lawyacaddo tegtaa la arki lahaa, inkastoo ay ka hawl badan tahay waddooyinka bariga ee dhaadheere la samaynaya, waayo ban bay u badan yihiin. Laakiin innaga waxa weeyaan 50 mitir markaad joogtaba laag ama buur baa la galayaa, bridge jiifay u baahanaysaa, ku taagan bay u baahanaysaa. Marka waxa weeye insha Allah innagoo aqoonteenna adeegsanayna qaabka ugu fududee haddii lahayd no lagu samayn karo waddaynu ku samayn doonaa. Kilomitirkii horreeyeyna way inoo yaallaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.